Laascaanood ilaa salaadii waa berintii ka horreysay dagaalku waa socdaa, ilaa haddana waa socdaa. Waynu filaynay, go'aanna waad mooddaa in dagaalku lagu galay. Ilaahay inooga sahlo isagu. Madaxdii dee guryaha meeshoodii baa dagaalku ka bilaabmay, meelaan haddana waxba u jirin baa dagaalku jooga. Xaggan Ceel Afweyn oo ciidamadii weerar la weeraray, saddexdaa arrimoodba waa taagan yihin. Waxay la tahay aynu isqaybinno, aynu diri doonnaa. Qoladana shir guddoonku waxay la tahay inaanu mar haddii dagaalkii weynaa socdo dee aanu u wahliyoollo madaxweynaha waxaanu ku biirinaba. Taa Ceel Afweyn maanta wax howlo aan ka gelayaa maanta ma jiro ka gelayna. Waxaasaan leeyahay golayaasha labada gole, golayaashoodu degaankoodu waa inuu tagaado ay ku fillaadaan. Waarma ismaqal labada gole mudanayaashoodii waa inay hawshaa ku fillaadaan. Guddoomiye ku-xigeenkii golaha kalena waanu wada xidhiidhi, dee waynaynu isqaybinaa.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa tacsi u diray xildhibaan ka mid ah golaha guurtida Somaliland oo geeriyooday. Waxaanu Ilaahay uga beriyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Farxaanna Ilaahay ha u naxariistay, ha loo duceeyo, faatixada aanu marno. Ilaahay cawl khayr raba ha siiyo reerkiisii iyo eheladiisii iyo giddigeennaba iyo golahaba. Geeridu waa xaq, accidentna wuu ahaado. Dee waxaynu maanta isku canaanana ma jirto, iskuma canaananayno, gacan gardarana kuma bixin, qadar alaa yimi. Allah ha u naxariisto, Ilaahay samir iyo imaan giddigeen baa haynaga siiyo. Bal tan kalena dee waynu wada soconno, berri maalin walbana way isu imanaynaa, ma fasax ma kala tegayne, aroor walba waynu isu imanaynaa. Bal xaggana berritana aroortiina waanu idinka warramay haddii Alla yidho wixii soo kordha.